Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Samawadal baan nahay, waxaan nahay deegaanka Ijaara. Waxaana rabnaa inaan ka hadalno dhibaatayaha nagu dhacahayaan, mar kastaaba nagu dhacahayaan rabnaa inaan ka hadalno, oo ah annaka waxaan nahay dad Kenyaani, Kenya baan u dhalnay, Kenya baan joog. Maalin kastaa waxaa dhacaysaa ciidanka Kenya si aan xaq ahayn oo nidaam ahayn inuu noola dhaqdo. Saas sababteeda horta aan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa dhacday muddo laga joogo 5 beri inay ciidanka Kenya dad xoolo dhaqatee, annaga waxaan nahay dad xoolo dhaqatee, waddankaan joognona meeshaan waxaa nagu xigtaa meel la yidhaahdo badda oo Boni Forest la yidhaahdo. Loodii deganeed meeshaa joogte yaa ciidanka ayaay tageen, canug yar oo 18 jira oo weligiis Al-Shabaab aan arkin oo weligiis meel kale aadin yaa la qaaday. Dowladda ruux hadduu dembi galo way soo qaban kartaa, maxkamadaa jirtaa, maxkamad way keeni kartaa. Annaka ma nihin dad meel kale ka imaade, dad dhibaato kale wado ma nihin, dad wax kale abuur rabo ma nihin. Laakiin waxaa jirtaa arrintan hadda na qabsatay oo canugaa yar oo 18 jirka oo wuxuu galabsaday aan garanaynin yaa ciidanka dowladda markay yidhahdo way badan yihiin. Ciidanka KDF ta yaa tagay xerada. Ciidanka KDF ta waxay qaadeen wiil bay naga qaadeen xerayaha. Markaan xeradii meesha ayadeed markaan tagnana waxaan leeyahay annaga waxaan qaadnay ma jiro, waxaan aragnayna ma jiro. Inkiraad ay keeneen mana wanaagsanayn. Maxaa fiicneed inay dhahaan wiilka waan qaadnay, waan haynaa, dembigan iyo dembiganu sameeyey, asagooba dembi qabin. Arrintaas aad iyo aad, aad iyo aad aan waxunahay oo dowladda dhankeeda. Waxaa kale oon baaqu diraynaa, waxaa jirta annaga maalin kastaaba rag baan dooranaa. Waxaan dooranaa senator, waxaan dooranaa governor, waxaan dooranaa MP, MCA waan dooranaa. Kuma daray maxaa MCA dhibkuu nala qaybsaday, wuu nala imaaday, wuuna arkay, laakiin MP-ga waxba kama hayno, nimanka kale senator waxba kama hayno. Meeshan aan joogno Garissa County, ninka madaxweynaha ka ee governorha waxba ware kama hayno, deputy governor jara waxba kama hayno. Annaka meeshaan degannahay, dowladdaan u degannahay, arrintaas ayada aad iyo aad baan dhibaato xun baan ayaan kala kulannay. 6 beri oo kaamile yaa ninka asaga aan baadi doonaynay oo meel kasta aan u gelaynay. Dowladda ma aha waxaan jirin inay ay nagu dhibaatayso, ma ogolno. Wixii sharci waan ogolnahay. Waxaan ka cabanahay dadkii madaxda ahay oon soo dooranay. Waxaan u sheegaynaa annaka dhibaatada dowladda ay nagu haso ayaan sheegaynaa, baaqaan u dirahayn. Intaa kadib 6 beri aa waxa oo xaal iyo wax xog oo dowlad barkeed ka imaado aan kala nahay. Kambi booliista waan tagnay, raboodka waan bixinay, hataa ruuxiina waan waynay, weli maynagu soo celin. Militariga waan tagnay, waana inkireen. Arrintaas ayada waa arrin aad iyo aad iyo xanuun u leh, aad iyo aad noo xanuunjisay. Dowladda iyo dadka madaxda aan soo dooranay waxaan baaq u dirhay arrintaas ayada si degdega inay jawaab noogala siiyo. Ma ogolno, dad xoolo dhaqata baan nahay, in nala dhibaateeyo oo waxaanan ahayn nagula sameeyo ma ogolno. Sharciga Kenyana ma ku jirto middaas iyadaan sheegaynaa. Waxaan nahay Samoodal, waxaan nahay Ijaara baan ka tirsannahay. Baaqaasaan bixinahayn, ninkii ma hayno, dowladdiina waa inkirtay. Xanuunkaasaa nahaya, ku naga baxayna ma oo ku naga baxay ma aha. Afadali waxaa noo dhaantay iyadoo la dhan wiilku waa la dilay, xanuunkuu naga bixi lahay waan haynaa, xanuunkuu naga bixi lahay. Middaas ayade jawaabteeda oo degdega waxaan ka rabnaa dadkii aan dooranay inay noo soo caddeeyaan. Waan wayne, waan helnay. Hadalkayga intaas aan uga bixi, rag kale iga dambeeya. Wasalaamu calaykum.
Bismillah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu horta waxaan ahay nin oday oo 75 jiro. 75taasna waxaan ku gaaray Kenya gudaheedaan ku gaaray. Ree Ijaara baan ahay. Dadka Ijaara ku dhashaan ka mid ahay, dadka Ijaara ku duqoobaan ka mid ahay, dadka ilmo ku dhalaan ka mid ahay. Ilaa Jomo Kenyatta iyo cagada lagu joogo intaasaan kibanda soo haystay. Ee maalinba madaxweyne la soo xukumayay, maalin madaxweyne la soo xukumayay. Weligaana waxaan dowladdii hore ku arkin baa aan sukuisigan hadda dhibaantan aan arki haynaa. Dowladda Kenya dastuur bay qabtaa.
Ruuxii dembi galo waxaa arki jiray in la qabto, maxkamadda in la geeyo, dembigiisa hadduu xiro, hadduu furto, meeshaas looga haro. Hadda annaga waxaana haysataa ruux baa la qabani, raqay ruux ma leh. Ruux baa la qabani, raqay ruux ma leh. Ruuxina dembi ma leh. Wiilkan waa 18 jir. Annaga waxaan nahay lo iyo eri baan dhaqanaa, geel ma qabno. Dhulkan abaaraa ka dhaceen. Loona Bonforest meel dhahaa nugu dhow ay daaqi oo biyi baad ku haysataa. Meeshaasna ciidanka dowladdaa degan dhulka asaga eh. Meel kastoo ka imaadeen diyaarad, meesha diyaarad baa gashay, way qaraacday, waxay qaraacday dhanka ma sheegi karno. Loodii baa kala fiigtay, loo badan baa hadda fiigo ku maqan. Wiilkii waa nagala qaaday, ciidanka dowladda baa qaaday. Anigoo 75 jiro oday ayaa 5, 6 maalin yaan baaydoon u taagnaa oon doonay wixii ga yaraa dhalinyara hadalkood daa raggii bilcaanan ku galna meesha. Ciidanka Kenya waxaan ka codsanaynaa wiilka hadduu raqa yahay iyo hadduu nool yahayba in naloo sheego. Horta ciidanka Kenya ka codsanaynaa, ciidankan ka codsanaynaa. Madaxdii aan doorannay waxaan ka codsanaynaa, haddaan idin doorannay, aad ballan shalay qaadeen, beri nagu soo noqon rabtiin. Intaasoo beri wiil uu maqan yahay, wax majiib aadan ka helna aynan jirin, ama la idiin sheegay ama aad ka aragteen, maxaa sawirro ka aragteen, hataa wiilka sawirkiisaan dirnay, ID numberkiisaan dirnay, wax walbaan dirnay. Cabdi Maxamed Cabdi baa la dhahaa. War waxaan codsanaynaa madaxda daatiin, waxaan idinka codsanaynaa sidaad noola dhaqanteen si fiican maaha ilmaha anaga yow socod baad noola dhaqmi haysiin. Kutoka senator ilaa governor ilaa MP, MCA wanala qaybsaday, hataa kuwa Ijaara, MCA Ijaara wanala soo hadlay, kiisi gaali wanala qaybsaday, wanoo imaada, wana dhex joogay. War waxaan codsanaynaa, waxaan idinka codsanaya haddii madaxdii aad tihiin jawaab deg deg eh inaan idinka helno wiilkaa raq iyo ruux yaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa lay dhahaa Maxamuud Siraad Cabdi. Ijaaraa deganya, Daloolon waa deganya. Wiilka meesha uu deganaay oo lo'da uu ku haye waa Daloolo dhabarkeed. 6 beri aa maqneen, meel laba waa marne. Wiilka xeerada dowlad ka qaade, duur looma duur waa ka samarne. Dowladda Kenya waa diiday inay sheegto dadkii madaxda oo doonanay oo maaragta gafana iyo senator iyo deputy iyo MP. Waxaa baaqniya diraynaa wiilka inaan meel wala soo diro oo warkiis aa helno. Haddii mar aad tihiin dadka aad doona madaxda ah, wiilashayn aad tihiin, wiilkaasey waxaan baaqniya soo dirnay wiilkaa degdeg inaan u helno warkiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Degmada Ijaara aan ka soo jeednaa, beesha Samooda la dhaho ayaan ka tirsannahay. Ijaara aan ka mid nahay. Wiilkaas ay dowladda naga qaade, asoo loodiisa dhex joogo ayay qabate. Meesha xaradii boomihii uu joogay ay loodii ay ka qabate, diyaarad ay ku qaade. Dowlad maxay ogaani dadweynihii inay meel cidle eh ay nagu dil haaso habeen iyo dharaarba. Bandeersaarka Kenya horteed aan annaga aan soo joogno Kenya, bandeersaarkaan ka qayb qaadanay, odayaasha annagaa lagu dilay. Marka dowladda Kenya aad iyo aad ay jilib noogu dhufan haas, marar kastaaba dadweynaheedii aad ay u dhibaatayn haas. Middaa iyada mar dambe dowlad ma yeelayno. Hadday taa nagu waddo, waddanka waan u dhaafay, waan oga baxay. Dadka la soo doortay, gafana leh, MP leh, senator leh, MCA wuu noo imaaday, wuuna la soo xiriiray. Maxaad ogaanaysiin meel wiilka anuuna maqayno, 18 jir wey, inuu meel uu galaba dowladda aa haasaa. Ininka inaad ka dabagashiin aan jecelna, warna inagama hayno saacaddan laga joogo. Hadda haraadka nagu yaallo iyo elgo arkaysiin, 5 beri aan badana boni forest aan dhex jiifnay. Dhibkaas had aanahaas hadda shaannaga arkaysa saay u taallo. Markaa 5 beri aan duurka ku dhex jiray, Bonforest aan raadinayna. Qoftii wiilkii oo laga qabtay, diyaarad meesha fadhidaa laga saaray, maraduu qaba intii la kala guray aa lagu xirxiray. Dowladda naga qaade, waa inay ogaadaan wax alla wixii xildhibaan leh, senator leh, wixii soo dooranne inay arrintaa ogaadaan oo weli haddaba aan taqansanin ha ogaadaano. Waan ka bixi. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waanoo mar labaad soo noqday. Ninka wasiirka maanta defense ninka ka ee Kenya waa nin walaalkayda Aadan Barre Ducaale. Waxaan u sheegaynaa Aadan Barre Ducaale, maalinta la dhahay Aadan Barre Ducaale defense waa la siiyey, waxaan lahayn Garissa County dhibaataya fara badanoo nigulahay waa nigala dayni. Walaalkay Aadan Barre Ducaale, waxaan u sheegi dhibaatada ayadaa na hasat. Ninka shaqada maanta iskale oo shaqada iskale oo militariga xukumayna waa adi.
Walaalow, ciidankan KDF t oo dhibaatada nagu samaynaya, ilmihii xoolaha la jireen dhibaatada u geysanaya, walaalow, inaa wax ka qabato aan rabno. Hadal waa iska margi, wuu iska lalaami. Wixii lagu hadlayo waa maskax. Maskaxdaada marka u hore waxaynu ka baxa la arkaa, marka dambena ay soo gasho. Haddii wasiirka defense ato dhibaataya Gaaris ka socdaan ama annaka khaasatan haddana Ijaara ka socoto, jiiraankeenna, annaka dadka jiiraankana leenaha intuu noo jiro aad ogsoon tahay. Walaalow, ayaantii dhaweedood masalaan imaatana hadalkeed ku hadashay aan haasanno. Walaalow, Shabaab haddii naga reebayn horta inaan ugu dadaarto meheen. Dowladda Kenya hadday Shabaab waxba ka qabanayn, inay xoolaheenna iyo dadkeenna inay dhibaataysato oo loodeenna lagu qaraaco, diyaaradda ay qaraacdo, adoo maanta defense, walaalow, arrintaas ayadee aad iyo aad bay aan u danqisanay. Walaalow, maxaan baaqoon kuu diray? Haddii wasiirka defense-ka ato arrintaas ayada, walaalow, inaa aad iyo aad wax ooga qabato oo wiilkaas ay ciidanku ay qaadeen, xerada ay ka qaadeen, waan hubsannee, mala noogama jiree, way qaadeen, meesha ay geeyeen, walaalow.